Taleex baa lagu shiray. Markii Taleex lagu shiray, aad baa la isugu yimid dibad iyo gudaba, waxba waa ka soo bixi waayeen. Dadkii dowladnimada yaqaanana dib bay u fadhiisteen. Horta ujeeddada loo dirirayo oo dadku u dhimanayo u barakacayo waa inay caddahay. Marka koowaad waxa weeye, su-aasha u baahan in la isweydiiyo ayaantan waxa weeye shaqaaqada iyo dagaalada ka socda gobolka Sool, magaalada Laascaano, weliba laamiga dhinaca magaraysa waddada saaran oo u dhexeeya Somaliland iyo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa wax muddo soo jiitamayey. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn saddex sector bay badanaa ku jireen. Somaliland qayb baa ku jirtay, qayb baa Puntland ka mid ahayd. Dowladda dhexena sida dadkoo dhan ugu jiraan bay ugu jireen, laakiin dhowr jeer bay waxay isku dayeen inay sameeyaan maamul Sool, Sanaag, Cayn la dhaho. Taleex baa lagu shiray. Markii Taleex lagu shiray, aad baa la isugu yimid dibad iyo gudaba, waxba waa ka soo bixi waayeen. Ka bacdina qaybihii Somaliland iyo Puntland baa sii xoogeystay. Waxay u qaybsameen Somaliland iyo Puntland. Puntland si xoogay ugu jiraan, 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, agaasimayaal guud bay ku leeyihiin, dowladda waa ku jiraan, civil service waa ka mid yihiin, ganacsataday ka mid yihiin, shacbiga reer Punt Somaliland bay dhaqan ahaanna ka tir magaran dhinaca marka la yidhahdo genealogygana ka tirsan yihiin. Xaggaa iyo Somalilandna si culus bay ugu jiraan. Somaliland weliba particularly Laascaanood aad bay uga shaqaynaysay. Dowladda Somaliland xoog bay ku lahayd Laascaano, dowladda Puntlandna dhinacaas iyo Buuhoodle bay xoog ku lahayd. Dibad iyo gudaba dadku waa joogaan. Burbur baa ku dhacay 33 sano ah Soomaalida. Soomaalidu waxay gebigooduba u qaybsan yihiin clan line, wax la dhaho line qabiil baa jira, iyadoo waxaas jiraan, maamuladaas jiraan. Puntlandtaas maamulka ah baa laftigeeda weli clan linekii jiraa. Xamar buu ka jiraa, South Central buu ka jiraa, Kismaayuu ka jiraa. Marka waxbaa isku gadaaman. Dhibaatada ugu weyna waxay tahay dadkii Soomaalida horkacay ee yidhi siyaasiyiin baan u noqonaynaa, ee yidhi Soomaalida arrinteedaan gelaynaa, dowlad baan u dhisaynaa, ayaa ku fashilmay. International communityguna si fiican waa u akhrin weyda dhibku wuxuu yahay. Dadkii dowladnimada yaqaanana dib bay u fadhiisteen, qaar leeday iyo qaar duqoobay iyo qaar hadda iska rajo beele bay noqdeen. Marka haddaan usoo noqday arrinta Sool ka taagan hadda Laascaano particularly ka taagan, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay waxa ugu muhiimsan oo bani aadanka ka baxaa waa dad weeye. Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa arrintaa inay Somaliland particularly nimanka Isaaqa la dhaho iska dhiciyaan oo iska saaraan ku dhintay. Markii horena Somaliland meesha way ka shaqaynaysay, ciidamadoodu waa joogeen. Si kastaba ha u dhacdee, dagaal baa dhacay. Somaliland waxay ahayd inay dib uga fadhiisato oo markii shaqaaqadaasu dhacday ay gadaal uga degaan. Ma sameyne sidii inay dowlad yihiin bay waxay damceen inay khasab ku jajuubaan dadkii. Dadkiina iska dad baa ku dhimanaya. Dhaqankii oo dadka hadda xukuma muddo 33 sano ah, ileen dowlad effective ma jirto, waxay isugu yimaadeen Laascaanood. Anigu arrinta keliya aan ka welwelaya waxay tahay, aniga oo hadda aan culayska aan rabo in la saaro waxay tahay, rag badanoo reer Sool, Sanaag iyo Cayna oo dibad iyo guda joogaho waxgarad iyo aqoon-yahana aan kala hadlina waxay tahay, waxaa la rabaa sida dagaalka Ukraine isagoo socda ayaa ummaddu waxay ka wada hadlaan. Wadahadalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyana ma istaaga, waa in la ogaadaa. Waxaa la rabaa dadka odayaasha meesha joogaa horta ujeeddada loo dirirayo oo dadku u dhimanayo u barakacayo waa inay caddahay. Ilaa iyo hadda anigu ma maqal warqad baa la soo saaray laleeyahay Soomaaliyaan ka tirsannahay. Waa okay, qofku xuquuqdiisa isaga iskale, laakiin waxaa la rabaa wax cad inay jiraan. Saddex qodob baa marka maskaxdayda soo gala aniga. Ma waxay rabaan inay Somaliland state ka weyn midkay hadda ku haystaan ka helaan? Ma waxay rabaan inay si wholeheartedly Puntland oo ay qabiil ahaan isxigaan oo genealogy kale ay ka tirsan yihiin inay ku soo biiraan? Ma waxay rabaan inay iyagu maamul ay leeyihiin samaystaan? Saddexdaas option baa hadda jira, weli ma cadda arrintaas. Intaasaan ku dhaafaya arrintaas. Mudco kale ka hadla waxa weeye arrinta ka taagan Boosaaso maalmaha kan ka soo cusboonato ah. Dekedii baa la ballaarinayaa, guryo meesha dekeda ku dhowaa oo xaafado dekeda ku dhowaa baa la duminayaa baa la yidhi. Arrintaas anigu waxaan qabaa, nin dhaqana baanahay, weliba waxaan ahay soo jireena, toddoba fac baan dhaqanahay anigu.
Xagga ma garanaysaa technocratka iyo aqoon-yahankana waa dadku waa ay garanayaan waxaan ahay, ma raba inaan sheego, laakiin waxaan leeyahay arrinta halkaa ka soo cusboonaatay, waxaan anigu halka kan madaxweynaha uga gudbinayaa inuusan ku tala xumaysan oo ku fududaan arrintaas. Waa uga digayaa dadka. Waxaa jira si loo engage gareeya baa jira. Intaad iska soo dhaqaaqdid guryo dad leeyahay ma dumin kartid. Waxaa tusaale inoo ku filan dowladdu markay timid, dowladda Saciid Cabdullaahi Deni, waxay dumiyeen dad ama dowladdu ha lahaato oo dowladdii hore ha lahaato prior to the, ma garanaysaa, central government of Somalia 33 sano ka hor, ama hala ama wax dadku isaga habsadeen sida ay dadku dhahaan ha ahaato, dad baa deganaa, ku ganacsan jiray, ma garanaysaa, faa'iido ku qabay. Soomaaliya dowladi ma jirto weli, dowlad dadka cover garayn kartaa ma jirto. Dadku iyagaa istaageera, iyagaa istaboortgareeya, iyagaa nool. Caafimaad lama siiyo, waxbarasho lama siiyo. Sideedaba dowladi waxay leedahay tax levying power, awooday cashuur ku qaado. Dowladaha ka jira Soomaaliya cashuuro waa qaadan, particularly Puntland cashuur culus bay qaadaa, wax ay dadka ku soo celisaana ma jiraan. Qof kasta og caafimaad bayan bixin, waxbarashayan bixin, waxbarashadu waa lacag, cusbitaalaan jirin, koronto raqiisaan jirin, biyaan jirin. Dadku iyagaa nool, survival mechanism bay la soo baxeen ay ku noolaadaan. Waxaana ka mid ah sandaqadaha iyo dukaamada ay halkaa ka dhisteen. Waxaan anigu marka dowladda tan cusub waxay la timi Garoowe waa la dumiyey, ilaa ay hadda sidii bay u dunsan yihiin loo dumiyey. Maxaa yeelay markii hore waxaa loo dumiyey ujeeda la'aan baa loo dumiyey. Dadkii ku ganacsan jiray oo ku nool, qoysas baa ku noolaa, qoysaskii ku noolaana ilaa iyo hadda wax alternative oo loogu talagalay markii la duminayay ma jirin. Midda Boosaasana waa la mid. Yaan lagu fududaan, yaan halkaa guryaha qaar baa la dumiyaa la yidhi. Waa in laysaga yimaadaa, waa in laga wada hadlaa, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday baarlamaan noqon lahayd, hadday waxgarad noqon lahayd. Arrintaa anigu waxaan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa inuu degdeg u joojiyaa, degdeg waa inuu joojiyaa dadka guryahooda la duminayo bilaa macno ah. Kuwii Garowe laga dumiyaa 4 sano dusan. Arrintaa halkaa, arrinta taas halkaas intaa ayaan ka leeyahay. Arrinta saddexaad waxay tahay raba inaan ka hadlo waxay tahay dowladdii Farmaajo markay dhacday, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ayaa la wareegay oo mar labaad nasiib u helay inuu madaxweynihii Soomaaliya federaalka noqdo. 4tii sano ka horreeyey wuu ku fashilmay. Qof kastaa og Soomaalida dadka madaxda u noqda isaga keliya maaha baa cudurkoodu wuxuu yahay xoogaaga yarka oo international communitygu bixiso iyo xoogaaga yarka oo dadku ay cashuur u bixiyaan bay sidii duqsigii ugu dhacaan oo la isku qabsadaa. Waxaa la rabaa ninka madaxweynaha noqdaa iyadaa sharaf ah. Inaad ummad dhan madaxweyne u noqoto waa sharaf. Ingiriisku wuxuu dhahaa "You are head and shoulder above everybody else." Iyadaa darajo ah. Marka hal qodob baa ku yaalla, waari maysida war ha kaa haro, inaad legacy ka tagtid, dadka caafimaadkooda wax ka qabatid, institutionskii dowladnimada dib u dhistid, dad competent ah oo aqoon-yahan ah, prime minister iyo wasiiro competent ah inaad diyaarisid oo aad team samaysid competent ah oo Soomaaliya godka dheer ay ku jirto ka soo saara. Laakiin inaad ku fekertid inaad dad sidii 4tii sano hore oo kale ah qofba qofku ka liito inaad soo urursatid si aad adigu meeshii u maamulato waa aragti gaaban baan leeyahay. Anigu waxaan inta talada kaliya aan ku siinay adduun weeye: today you are in here, tomorrow you are somewhere else. Sideedaba xukunka hal arrin baa laga dhaxlaa adduunyada. Hadduuba qofku xukun raadiyaba, legacy baa laga tagaa keliya.